بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على خير الأنام وسراج المنير والنبي الأمي سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan halkan waxaan kasoo salaamayaa boqortooyada Ciise Weyne meel kastoo ay ka kala joogaan adduunka dacaladiisa, erooliya, caananuug, wiil iyo gabadh, sheekh iyo shariifba. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa inoo weydiinayaa inta inaga bogta aan ognahay iyo intaan ogeynba inuu Ilaahay caafimaad sareecan uu siiyo, inta inaga geeriyootana in Ilaahay u naxariisto, inta dhibanahana in Ilaahay dhibta iyo tacadiga ay ku jiraan inuu Ilaahay faraj fiican siiyo. Allahuma aamiin. Intaa ka bacdi, waxaan rabay walaalayaal inaad dhegtiina mar kale isiisaan. Sidaan ka wada dharagsannahay, beesha Ciise xaalad aada u cakiran oo aada u liidata ayay ku jirtaa, taasoo kuu sheegaysa in gobolkii City uu noqday ku qabso ku qadimaysid. Cid kaste ayaa maanta caradii Ciisaha doonaysa inay qeyb weyn ka qaadato. Taasna waxaa sababay xumaatashiilkan hogaaminaya raggan ciilan ee cuqdadu buuxisay ee calooshoodla ciyaarka ah ee ku dhaartay inay beesha Ciise tirtiraan ee dullinimo halkii u hooseysay ay geeyaan. Kolka su-aasha aan qabo waxa weeye, miyaan rabnaa? Waxaan su-aashaa weydiinaya waxa weeye, qof kaste erooliya caananuug beesha Ciise sheeganaya ama dhiiggiisu ku dhex jira uu yahay dhiig Ciise ayaan su-aashaa weydiinaya. Miyaan rabnaa in aanu ka baxno xaaladan cakiran? Miyaanu rabnaa inaan sharafteenii iyo karaamadii cisadii Ilaahayna siiyey inaan soo ceshano? Miyaanu rabnaa inaanu xeerkeenii iyo dhaqankeenii iyo midnimadeenii iyo walaaltinimadeenii inaan soo ceshano? Haddii ay haa tahay jawaabtu, haddaba waxaa lagaga fadhiyaa kani ciilanow, kani dhibanahow, kani mataqaanaa rafaadsanow, kani calaacalayow, ooyayow, inaad faraha kala baxdo kani ku matala ee oday dhaqameedka sheeganaya ee siyaasiga ah ee aqoonyaanka ah ee noqday calooshoodu shaqaystooyin gacmaha dhiiga ku leh, bulshadoodii mataqaanaa dhiigoodii xalaaleystay. Raggaas in faraha lagala baxo oo laga soo horjeesto oo mataqaanaa loo midoobo sidii raggaa la iskaga qaban lahaa. Intay raggaasi jiraan, inkastoo dad yar ay yihiin, maanta waxay aafeeyeen kuwaasi ku kasta oo naafo ahaa, ku kasta oo damiir laawe ahaa, ku kastoo markii horeba bilaa faa'iido ahaa ayaa mooday dan inuu u noqdo kalkaaliye xumaatashiilka aan soo sheegay. Uma baahni maanta inaan magacooda aan sheeg sheego, waxa ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Muraadka aan ka leeyahay fariinteeda waxa weeye, war Ciise nabar baa ku yaala, waa nabar gaboobay oo u baahan si dhaba in loo dhayo, maaha si beenbeena iyo khiyaano ay ku jirto in loo dhayo. Waa in dawo runa oo antibiyootiga loo keeno, oo antibiyootiga daweynaya nabarkaana waxa weeye ku kasta oo mas-uulka ah dhibta maanta Ciisahana haysata ee taasi ay aabbe ka tahay 45 1977-kii markaan calanka qaadanay, khaladkii iyo khiyaanadii la galay ayaa halkanna soo gaadhsiisay. Marka raggii taa mas-uulka ka ahaayow, waa inaad khaladkiina qaadataan si aan dhammaantiin si midaysan aan u wada halganno. Inta ay khiyaano iyo beeni ay socotona aan khaladkiina la qiranayn, kalsooni darra meeshii taala. Allahuma hal balaqtu.